Waxaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday kulankii isamada dhaqanka iyo sidoo kaleeto Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Haddaba natiijo la'aantaasi maxay ku imaaday? Qodobka ugu muhiimsan ee laisku fahmi waayeyna maxay tahay? Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar muxuu waqti xaadirkan ku fikirayaa? Ma inuu si toos ah magaalada Garowe ula galo ciidamadiisa? Maxaase dhici doona saacadaha soo socda? Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan oo saake oo Axadda taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha Julaayo 2026 ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Iyo sidoo kaleeto xildhibaano iyo wasiiro ka soo jeeda Puntland eedeyn culus ayay u jeediyeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa halkaasi ka soconaya? Wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyada taagan, maxaa lagu heshiin waayey? Puntland maxay noqon doontaa tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonto? Ayaan muuqaalkan mid mid idinkugu qaada dhigi doonaa. Akhyaartana daawanaysaa, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiin, idinkuna aragtidiina qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa hagaag, subaxnimo wanaagsan ayaan idin leeyahay. Aynu ku bilowne sida hordhaca aad ku soo daawateen, waxaa saacado badan kulamo ugu soconayay magaalada Laascaanood Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kale isimada dhaqanka. Waxyaabaha aadka iyo aadka laisugu hayay waxay ahayd in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qortay Puntland inay joogaan duleedka magaalada Garowe oo ay soo galin magaalada dhexdeeda, arrintaas oo cadaadiska kusii badinaysa. Laakiin warar soo baxaya waxay waqti xaadirkan sheegayaan in madaxweynaha maamulkaasi Puntland uu si gaar ah ula hadlay isimada, wuxuuna ku amray in isimada marnaba aysan halkaasi kasoo tegin, iyadoona Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu wacad ku maray in marnaba uusan ogolaan doonin hadalka uu soo jeediyey dhigka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar waxaa ka go-an un keliya in uu tago magaalada Garowe, halkaasna waxaa ku sugan ciidamo kale oo ka tirsan kuwa maamulkaasi Puntland. Haddii halkaasi uu tago, waxaa halkaasi ka dhici doona dagaal culus oo faraha lisiga gubta. Taliyaha qaybta 54aad Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ujeedadiisa ugu weyn waxay tahay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Garowe ay dhex tagaan. Waxaana xusid mudan in waqti xaadirkan Saciid Cabdulaahi Deni uu dareemayo culays xagga dowladda federaalka Soomaaliya kaga imaanaysa. Wararka la helayo iyo xogaha kale ee la helayana waxa ay sheegayaan in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis ay ku saarayso dhinka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni in uu meesha dhaafo, sidoo kalena doorashooyinka soo socdana gebi ahaanba halkaasi uu ka tanaasulo. Haddii Siciid Cabdulaahi Deni midaas uu sameeyo, waxa ay noqon doontaa in meesha uu ka baxay ninkii in muddaba ah dowladda is hayeen. Laakiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu waxa ay leeyihiin Saciid Cabdulaahi Deni midaas ma samayn karo, oo waxa uu doonayaa in ciidamadiisa si toos ah uu ula dagaalgalo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaa la isweydiinayaa waxay tahay, natiijo la-aantaasi maxaa ka dhalan doona? Dagaal mise waxaa ka dhalan doona in Saciid Cabdulaahi Deni laga adkaado? Haddii dagaal la galo, madaxweynaha maamulka Puntland ma u fiican tahay oo dagaalkaasi? Midda la isweydiinaya waxay tahay, Saciid Cabdulaahi Deni haddii dagaalkaasi uu galo, waxa ay ku noqon doontaa dhabarjab, maadaama ciidamadii ugu badnaa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku biireen. Iyadoo midaas ay taagan tahay ayaa haddana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli waxa ay saaraysaa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhinacaas iyo sidoo kaleeto dowladda naftirkeedu waxa ay qaadaysaa guluf dagaal haddii Saciid Cabdulaahi Deni meeshaas uu kusii adkaado in uu kusii dhegnaado. Haddaba wixii wararkaasi kasoo kordha, maxaa saaki halkaasi ka dhici kara, iyadoona dhaqdhaqaaq xoogan laga dareemayo duleedka magaalada Garowe? Arrinta loo soo bandhigay Saciid Cabdulaahi Deni waxay tahay in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu ciidamadiisa hal goob isugu keeno, uu qudbeeyo, la hadlo.
Taasina hadday dhici weyso, waxay noqon doontaa in dagaal faraha laisaga gubta halkaasi uu ka dhaco. Haddaba daawade, adigu ma kuu muuqataa in dowlad goboleedka Puntland waqti xaadirkan ay gelayso cadaadis siyaasadeed tii ugu weyneed, iyadoona la dhaafinayo meesha Siciid Cabdulaahi Deni, ninka in muddo ah meesha joogay? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi kartaa. Ugu dambeyntii, wasiiro, xildhibaano kasoo jeeda dhinacaas iyo Puntland waxa ay eedeyn culus u jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Weli waxa ay leeyihiin inagu waxaynu diyaar u nahay inaan madaxweynaheena difaacno, waa Siciid Cabdulaahi Deni ayay ka wadaane. Waxa ay leeyihiin inta badan anagu diyaar waxaynu u nahnay in maamulka Puntland dowladda dhexe marna aysan soo faragelinin. Hase yeeshee, wixii markaan ka dambeeya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aad iyo aad ugu hanweyn yahay in uu si toosa ugu adkaado dowladda Puntland oo in muddaba kasoo horjeeday dowladda dhexe. Shacab iyo sidoo kaleeto taliyaal, wasiiro, xildhibaano ayaa hadlay. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Dadka reer Puntlandna makhraati aan uga dhigno ninna inuu u dhimanayo oo taalladiisa la dhisayo, ninna inuu $200 ku soo qaadanayo doontaa arrintaa. Nimanka hadda wiilasha yararkaa gadaal ka soo wada oo ka soo riixayo sheegaynaa, ilaa ciidanka u dhintayna cadadkooda lama xisaabi karo. Shuhadada intay dileenna 3000 oo ajaanibana way dileen. Waa khad cas, kama gorgortamayno. Maanta sharaf iyo maamuus iyo taariikh bay ii tahay inaan dhagax dhigno taallada shuhadada Calmiskaad, degsiimada Gacna Fale. Cid kastoo ka soo shaqaysay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa sharfan yihiin, in lagu sharfana way tahay shuhadada. Runtii Calmiskaad meelo badan baana laga dhisay oo ka mid tahay barxadda Garoowe, taallada Garoowe ku taala oo Qanyare, Jenaraal Qanyare loogu magacdaray. Aad iyo aad baan marka degsiimada ugu mahad celinayaa iyo cid kastoo gacan ka geysanaysa. Waxaan rabaa hadalkayga maanta inaan sumad u yeelo dadka reer Puntlandna makhraati aan uga dhigno ninna inuu u dhimanayo oo taalladiisa la dhisayo, ninna inuu $200 ku soo qaadanayo. Arrintaasu taariikhday geli doontaa. Nimanka hadda wiilasha yararkaa gadaal ka soo wada oo ka soo riixaya oo le dalkiinnii iyo deegaankiinnii dumiya, waxaan u sheegaynaa ilaa ciidanka u dhintayna cadadkooda lama xisaabi karo. Shuhadada intay dileenna 3000 oo ajaanibana way dileen. Haddana cid kasta oo soo raadsata oo seeraheeda soo gasha, ciidamada Puntland gacan bira bayna ku qaban doonaa cid kasta oo Puntland la soo aada runtii fowdo iyo nabadgelyo xumo. Waa khad cas, kama gorgortamayno. Fariintaas waan diraynaa, meel walbana waa u diraynaa.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha hadlaya oo leh Puntland ciidamaa noo jooga, waa dhowr boqol oo qof. Puntland ciidamada 25,000 waa ka badan yihin. Marka dhowr boqol oo qof maxay ka qaban karaan? Maxayse ciidan ka noqon karaan Puntland? Laakiin maanta dowladdeennii waynu inagu soo dhisnay oo wiilasheennu ku baaba'een oo dhaqaalaheenna ku baaba'ay, dee baa halkaas hadda ka soo batorinaysa oo le waa burburinaynaa Puntland. Waa fidmo laynoo soo xawilayay. Laakiin gobolkan wuxuu kaga duwan yahay, waa gobolka difaaca Puntland wey. Muqdisho wax ka soo yeeraya waad maqlayseen, madaxdii hore, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihii hore Xamsa. Dalkeennu maanta wuxuu ku jiraa hubanti la'aan. Madaxweyne laysku raacsan yahay oo sharciyana ma leh, ra'iisul wasaare laysku raacsan yahay oo sharciyana ma leh, baarlamaan laysku raacsan yahay oo sharciyana ma leh. Intaan ogahay ilaa Carta waa markii koowaad 2000 laga soo bilaabo oo arrintaasu inagu dhacdo, hubanti la'aantaas. Saasoo ay tahay, inkastoo jiilaalku markuu dheeraado dadku haddee qaarna magacyadu markay baxaan waa marka wakhtigu dheeraado, qaar innaga inaga midana ay sacabahaadinayaan. Waxaan dhegaysanayaa habeen hore 1dii Luuliyo miyay ahayd, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha hadlaya oo leh Puntland ciidamaa noo jooga, waa dhowr boqol oo qof. Puntland ciidamada 25,000 waa ka badan yihin. Marka dhowr boqol oo qof maxay ka qaban karaan? Maxayse ciidan ka noqon karaan Puntland? Yaase hadda ka hor Puntland 30 sanay jirtaa iyo ka badane, ma madaxweynihii hore Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaarihii hore Xamse baa biilal bixin jiray oo dadkan biili jiray oo mushaar u soo diri jiray? Oo xaggee waxaasu ka timi?
Waa fidmo laynoo soo xawilayo. Marka waxaa la rabaa innaga shacabkeenna reer Puntland inaynu gacmaha isqaybsanno, dowladdeennana difaacno, khaasatan gobolkan Mudug waa gobolka difaaca Puntland weeye. Qof walibana waa inuu sidaa u yahay, xuduudahoo dhanna waa sidaa, laakiin gobolkan wuxuu kaga duwan yahay waa gobolka difaaca Puntland weeye. Maanta meeshii bay taagantahay. Taasna waxaan odhan lahaa ha la midoobo, difaaca dalka ha loo midoobo. Innagu awal halkaa iyo buurahaas Calmiskood baynu iska fiirinayn, laakiin maanta dowladdeennii waynu inagu soo dhisnay oo wiilasheennu ku baaba'een oo dhaqaalaheenna ku baaba'ay, dee baa halkaas hadda ka soo baturinaysa oo le waa burburinaynaa Puntland.
Waa hagaag. Waxaan rajaynayaa in aad soo daawateen nimankan aad arkaysaan waa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland. Waxay leeyihiin ciidamo yaroo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qortay maamulka Puntland waxba uma dhimi karaan Puntland nabadeeda. Haddaba aragtidaada qaybta hoose faallada ayaad nagula wadaagi kartaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, subax wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waa subaxnimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 5ta bisha Julaayo 2026. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay arooryo suuban.